Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa baasta aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, iyo cabitaan oo fruit oo aad iyo aad u nafaqeysan oo isku nafaqey kartiin oo naftaada ku raaxay kartid. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta alaabtaan idiin sameynayo. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawla arkin, magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Markaad waxaa idiin sinaa sidaan u sameysanay maanta qadadeena, sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad sufriyada waxayaan ku shubo wax yaroo saliida, saliid badan ma u baahantid. Saliida markay kulaatana waxayaan sameynayaa basal aan soo jarjaray ayaan ku shubaya. Marka sidaas la socda, saliida wax yar qiyaas ayaa loo baahan yahay. Kadibna basashaasiita ayaan ku shubo wax yariis. Waxayaan sameynaa basashaasiita waan ku dhex shiilayaa saliida wax yariis. Markaa basashii noo shiilmo, kadibna waxyaabaha kale aan ku daray sida kale aan u sameynaa idiin sinaya. Qado aad iyo aad u macaan badan, waa aad iyo aad u fudud, adinkana ka faa'iidaysan doontiin. Soo hadda waxayaan ku darsaday tuun aan soo shiido waaye, hal qaadir oo tuun ayaan ku daray. Soo tuuntaasi basashaasiita ayaan isku karinaa wax yar, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanayna idiin sinaya. Tuunkii basashan markaan isku dhex shiilayo ma gubaayo, hadduu kaa gubto hadhow yacni baastada dhan nooc kale u shiirayaa suugadeeda. So marka make sure inay kaa gubanin. So hadda marka diyaar waaye, sidaas markuu noqdo hadda waxayaan ku darsanaa digaag. Waa digaag aan soo jarjaray, digaagana dheerdheer ayaan usoo jarjaray. Marka digaagaseeti ayaan ku dhex shiilaya basashii iyo tuunkii aan isku karinayay. So kadibna hadda waxyaabaha kale oo carfisaha aan ku darsanaa idiin sinaya. Qada aad iyo aad u macaan badan waa, adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. So hadda waxayaan ku darsanaa wax yar oo filfil madow mid kala soo shiiday ayaan ku daray, wax yar oo waxayaan ku darsaday xawaaji garam masala guriga ayaan ka sameeyey, xawaajiyaal isku dardaray. Kadibna waxayaan ku darsaday caleenta oregano ayaan ku daray wax yariis, iyo wax yarna waxayaan ku daray paprika, barbarooni gaduudka lasoo shiiday ayaan ku daray. Xawaajiga garam masalahana sidaan u sameeyey videogiisa channelkii ayuu ku jiraa. Waa xawaajiyaal isku dardaray, guriga aad ka sameysan kartid oo weliba saaid u carfayo. Cuntooyinka markaa ku dartid, cunto kasta aad ku dartid cuntadaada ku carfinaya. Marka xawaajigaasna channelkii ayuu ku jiraa, inta asxaab arkin meesha ay ka fiirsan kartiin, sidaas ayaa u sameysan kartiin, guriga ayaa ka sameysan karta xawaajiyaasha oo cuntooyinka lagu darsado. So markaad wax yariis ayaan isku dhex shiilay waxyaabihii dhan waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday laba xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. Yaanyadan markaan soo shiiday tiirka ayaan ka saaray, kadibna ayaan shiiday. Kadibna waxayaan sameeyey meesha ayaan ku darsaday. So hadda yaanyadaas markaan ku daray meesha waxayaan sameynaya wax yariis ayaan isku karinaya. Marka digaaga already bisel waaye because saliidaas iyo basasha ayaan ku dhex shiilay, waa aragteen. Marka digaagana waqti ma qaadanayso. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaa, cusbo qiyaasta ku darsa intii adiga afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay. So hadda waxayaan sameynaya marka waxyaabahaaseti yaanyadaas ayaan wax yariis karinayaa. Inkastoo digaaga biseel waa because digaaga markaa saliid aad ku dhex shiidid sidaas ayuu ku bislaanayaa. Marka digaagana dhaqso ayuu bislaadaa, sida hilibka ma aha. So hadda marka sidaas ayaan sameynayaa, yaanyadaas wax yariis ayaan isku karinaya digaaga. Kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooniga gaduudka iyo jaalaha, laakiin midka basbaaska ah waa kan. So marka sidaas ayaan ugu darsaday, haddaan rabin qasab maaha, waad iska dhaafaysaa. Kadibna ilaa 3 daqiiqo ayaa sidaas u kariyay. Marka yaanyadeena diyaar waaye, karis badan ma u baahantid. Hadda waxayaan ku darsanayaa baasta aan soo kariyay waaye. Marka baastahana biyo iyo wax yar saliid iyo cusbo ayaan kusoo kariyay, kadibna waan soo miiray, meesha ayaan ku shubay. So marka waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaad taqaantiin baasta caadi sida loo karsado. So sidaaseed u karinay, meeshaad ku darsanaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku kor shubtay barbarooni iyo karoota aan soo jarjaray ayaan ku shubay. And then waxayaan sameynaya hadda marka sidaas ayaan isku dhex qasayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray, suugihii baastadii si fiican ugu qas. Kadibna dabkana u gaabi. Haddaa dabka zaaid u dheeryahay markaad isku qasaysid baastada iyo suugada, kadibna way kaa gubanaysaa. Marka baastadan hadhow digsiga ayuu kugu dhigayaa, markuu ku dhigana baastada wuu jajabayaa. So marka asxaabta, make sure dabka inaad iska gaabisid markaa suugadii baastada aad isku qasaysid si ay kaa gubanin. Dab hoos ayuu ku huursanaya, kadibna sidaas ayuu ku bislaanaya cuntadaada. So marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen baastada sidaan u sameeyey. Haddana waxaa idiin siinayaa sidaan u sameysanayna cabitaankeeni. Baastadeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Baasta aad iyo aad u macaan badan, aad u fudud, waa very quick eh.
Qado dhaqso hadaa rabtid inaad sameysid oo weliba qado aad iyo aad u macaan badan, qadahan ayaa ku tuuri kartaa, baasta sidan ayaa u sameysan kartaa. Marka sidaas ayaan rajeynaya inaad ka faa'iideen adinkana. Hadda cabitaanka idin tusinaa sidaan u sameynayo. Cabitaankeena asxaabta waxayaan ka sameysanaynaa avocado, saddex xabo avocado waaye. Marka avocado saddexda xabo dhan ma isticmaalin, just laba xabo avocado ayaan ka isticmaalay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano. Caanahana hal koob iyo bar qiyaastiisa caana ayaan ku daray. So marka sidaas la socda, laba xabo avocado, hal koob iyo baro caano ayaan ku daray. Kadibna sukar ayaan ku darsanayaa. Sukartan intaan ku darsanaa 2 qaad ayaan ku darsanaya, ka badan ma ku daraya. Laakiin haddaa adiga wax jeceshid inaa u macaan zaaid inaa ka dhigatid, sukartaad u badinaysaa. Aniga qiyaasteeda intaas waa sukar aan jeclaa aan ku darsado. Ase marka waxayaan sameeyey, waan shiidayaa waxyaabihii aan isku dardaray, sukarta, caanaha, avocadoha. Kadibna sida kale aan u sameynaa idin tusinaa. Markaan soo shiido, si fiican u shiid. Soo hadda diyaar waa. Marka waa soo shiiday, kadibna waxayaan ku shubanayaa baaquliga. Soo avocadii aan soo shiiday waaye. Markaa sidaas aan ugu shubo baaquligaaseti, kadibna waxayaan ku darsanayaa avocadii baaquliga aan ku shubay, caano ayaan ku darayaa. Hal bakeeri bar caano ayaan ku shiiday, waa idin siiyey. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri kale oo caano ah. Marka half cup hadda ayaan ku darayaa, kadibna half cup kale ayaan ku darsanayaa. So marka hal bakeeri kale ayuu noqonaa. So inta aan ku sameeyey caanaha aan ku daray, 2 bakeeri bar caano ayaan ku darsaday. Haddaa rabtid caanaha waa iska yarey kartaa, maybe avocado markaa hore shiidaysid biyo ayaa ku shiidi kartaa haddaa rabtid. Kadibna marka oo sidan baaquliga markaa ku shubtid, caano ayaa ku darsan kartaa haddaa rabin caano badan. Laakiin anaga caanaha markaa lagu sameeyo ayaan jecelnahay, zaaid ayuu macaan badan yahay. Alaabtan qadaha, xiliga qadaha ayaa isku qabooji kartaa, naftaada ku qabooji kartaa, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkan insha Allah markaa baroweysin aad arkaysiin. Soo hadda waa aragteen caanihii avocado si fiican aan isku qasay. Kadibna baaquligan waxaa igu jira qaro waaye. Qarahana waan soo jarjaray, mirahana waan ka saaray. Kadibna ayaa meesha ku shubanaya qarahana, si yaryariisaan usoo jarjaray. Marka qaraha qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa, inta adiga cabir rabtid ayaa sameysanaysaa. Haddaa wax badan rabtid wax badan ayaa sameysanaysaa, haddaa qiyaas rabtid qiyaas, inta adiga awoodda aad rabtid inaad samaystid intaas ayaa sameysanaysaa. Waxyaabaha aan isku dardarsanayo ayaa idin tusinaya. Soo hadda waxayaan ku darsanaya haddana cimbo ayaan ku daraa. Cimbahana waan soo jarjaray, si yaryariisaan usoo jarjaray. Marka laba xabo cambo oo soo jarjaray ayaan ku darsaday. Kadibna cambaha markaan ku daro, hadda waxayaan sameynayaa sheyga kale aan ku darsanayna waxa waaye caano fadhi waaye, yogurt ayaan ku darsanaynaa, caano garoor. Marka caano garoorkana zaaid ayuu u macaanaya. Yogurtkana midka oo adeega sidaan ah ku darso haddaa rabtid dhadhan macaan badan inuu u yeelo, because yogurtka waxayuu ka dhigaa dhanaan dhanaan ayuu ka dhigayaa, caani dhanaan ayuu ku noqonaa oo weliba aad iyo aad u macaan badan. Marka alaabtan ay sameysan kartiin baastada markaa karistidna alaabtan sameyso. Waxyaabahan ka sameynaan waa aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waa oo aad iyo aad u sahlan oo adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka sidan ayaa u sameysan kartaa mar walba markaa rabtid cabitaamo kala duwan inaad sameysid ama fruit oo kala duwan oo dhadhan leh macaan badan inaad sameysid, sidan ayaa u sameysan kartaa alaabtan. Yogurtkana 4 ilaa 5 qaado ayaa ku darsanaysaa. Haddaa rabtid macaan zaaid inuu kuu noqdona waad ku darsan kartaa, waad ku badi kartaa. So marka qiyaastan aniga markaa sidaan aan sameeyay, intaan ayaan ku sameystay, 4 qaado ilaa 5 qaado oo yogurt ayaan ku daray. Laakiin haddaa rabtid inaad u badsatid yogurtka oo zaaid adeeg inuu kuu noqdo, marka yogurtka waad u badi kartaa. Kadibna sidaaseti markaan sameeyay, hadda waxayaan ku darsanaa baraf waaye. Barafkan wuu qaboojinaya because talaajada inaad gelisid ma loo baahan, just baraf ayaa ku darsanaysaa. Isla markaaseed alaabtan aad cabaysaa, talaaja iyo waxaas ma u baahantid. Markaas sameyso, horna ka cab, wixii kuu hir haddaa rabtid talaajadaad gashanaysaa. Marka shay aad iyo aad u macaan badan waaye. Baastada markaa samaystiin alaabtaana sameyso, isku qabooji, naftaada u raaxay. So marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta baastada iyo cabitaankana fruitka sidaan u sameeyey. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyo si dhaqso ay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka cabitaankiina fruitkana sidaas ayuu diyaar ku noqday. Baastadan waa aragteen diyaar, dab hoose ayaan ku kariyay, waan u gaabiyay si baastadeena si fiican u huursado. Marka sidaas ayuu qadadeena diyaar ku noqday. Cabitaankan waa aragteen fruitka bakeeriyaashaas ayaan ku shubay. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. I hope recipe-gan adinkan inaad baroobay doontiin. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin maanta qadadan sidaan u sameeyay.
Marka asxaabteyda qaaliga, videogana maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aa idiin dhaafa adduunka meel walba aa ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.